Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, Magool Media ayaa nagala socotaan. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doona, haddii Allah idmo, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya wadanka Yaman, Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo weli isu dhaaranaya, wasaaradda arrimaha dibadda Isutagga Imaaraadka Carabta oo war soo saartay dagaaladii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka Yaman ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Allah idmo. Adiguna aad aad baad u mahadsantihiin. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad kanaalkeena soo booqato, Magool Media subscribe si la wadaag saaxiibadaada oo muuqaalka aragtidaada ka dhiibe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Waa hagaag. Intiina la socotay, waxaa jirtay in wadanka Yeman, gaar ahaan magaalada gobolka Xadramood la yirahda, caasimadiisa Mukalla, in dagaalo qaraar ay ka soconayeen ciidamada Isutagga Imaaraadka Carabta kuwa hogaaminayo iyo sidoo kaleeto Boqortooyada Sacuudi Carabiya, in halkaasi ciidamadoodu ay ku dagaalamayaan. Diyaaradaha dagaalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa 24-kii saaca lasoo dhaafay waxay si weyn u duqeeyeen xoogaga markaasi Isutagga Imaaraadka Carabtu ay taageerayaan ee la yidhahdo STC ee gunogosadka. Ciidamadaas marka waxay weerar kusoo qaadeen gobolka la yidhahdo Xadramood oo dhan muddo hadda 2 bilood iyo xoogaa ku dhow. Marka alaa waad la socotaana, waa tii Sacuudi Carabiya diyaaradaheeda dagaalku ay duqeeyeen magaalada Mukalla oo markab markaa halkaas hub soo degay oo Imaaraadku ay lahaa, gaadiid badanoo dowladda Imaaraadku ay leedahay oo markaa maleeshiyaadkeeda ay u keensatay, waa tii cagti la mariyey ee Sacuudi Carabiya burburisay. Intaas markii ka dambeey, wixii ka dambeeyay waad la socotaan oo duqeymaha dhacay. Marka hadda marka wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin, aan ku horumarno, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waray goor soo saartay waxay ku sheegtay in ay markaasi doonayso oo keliya in marxaaladda wadanka Yamani dhibaatada ka taagan in wadahadal lagu dhameeyo oo aanay dagaal iyo xiisad iyo mid inaan loo gelin. Waa goorma? Waa markii kooxda Imaaraadka Carabtu ay taageerayaan ay ku dhawaaqeen wadanka Yeman inay ka madax bannaan yihiin oo si toos ay ku dhawaaqeen. Marka iyada oo kuwaasay taagan ba waxay ku leedahay waa in arrinta Yeman wadahadal la geliya. Wadahadalkee? Waa markay kulaatay weeyaan. Waxaa kaloo jirta marka ciidamadii marka Sacuudi Carabiya ay taageeraysay ayaa horumar dagaalka ka sameeyey, maadaama iyagu diyaarado dagaal oo dhinaca cirka ay taageerayeen. Magaalooyin badan bay qabsadeen, ilaa iyo magaalada la yidhahdo Xadramood oo caasimada Mukalla ay gacanta ku dhigeen. Dowladda caalamku aqoonsan yahay ciidamo marka ay leedahay iyo kuwo kaloo maleeshiyada oo taageeraya qabaa'iladii deegaanka ah ayaa marka magaalada Mukalla gacanta ku dhigay. Inta badan marka gobolkii Xadramoodna ee bariga Yeman ku yaalana waa laga soo saaray ciidankii caloosha shaqaystayaasha ahaa ee Imaaraadka Carabta. Imaaraadka marka hadda marka wuxuu raadinayaa in wadahadal la galo si aan inta goorigoor tahay ciidankiisa caloosho shaqaystayaasha ah aan meesha joogin loo jebin. Laakiin waxaa jirta inta badan sheeko, waxaa jirta aan warbaahintu warin laakiin culus. Waxaa jirta ciidamo aad u fara badan oo kasoo baxay gobolka Maarib la yiraa, halkaasoo ciidanka Imaaraadka Carabtu ay gacanta ku hayaan meelaha ay ugu xog badan yihiin markaasi kamid ah. Imaaraadka marka waxaa leeyahay hadda wuxuu rabaa in uu marka ugu horeyso bal horta ciinta waanwaanka iyo waanwaanta iyo wadahadaladii wax noocaaso in la wado. Laakiin dhinaca kale, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dowladda taagta daran ee caalamka uu aqoonsan yahay ayaa iyaguna wacad ku maray ilaa iyo Cadan in gacanta lagu dhigo. Laakiin Imaaraadka Carabta waxay leedahay haddii la isku dayo in xoog la isticmaalo oo ciidankeena xoog loo sheegto oo diyaaradahan duqeynaya ay sii kordhaan, ma aamusi doono. War cad miya kaas? Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta marka waxay leedahay, dabcan waxaa la wareegay ciidamo aad u fara badan tan iyo muddadii ay talada la wareegtayba Imaaraadku dee 2014-kii ilaa min yomina haada, Imaaraadku inay aada isu diyaarinayeen, ciidamo tiro badan abaabulayeen, qabaa'ilada reer Yaman magaranaysaa la isku dirayay, qaarkood iyagu ay taageerayeen. Calaa itixaal, marka waxay rabtaa dowladda marka iyo waatii la yiri 24 saaca uga baxaan oo ciidamada waddanka Imaaraadka waddanka Yeman. Waxaasi ma dhicin mana shaqeyn. Laakiin Sacuudi Carabiya marka waxay rabtaa ciidamo badan oo wadamo badan laga keenaya in gudaha la geliyo, magaalada Cadan xitaa weerarka in la gaarsiiyo. Laakiin Imaaraadka waxay leeyihiin haddii la isku dayo in lasoo weeraro oo gaadiidkayga iyo militariga halkaa yaala la dhibaateeyo, anaguna tilaabanu qaadina. Imaaraadka Carabta marka maxay samayn kartaa? Saddex shay waa samayn kartaa Imaaraadka Carabta. Marka ugu horeysa, maadaama Israa'iil iyo Maraykanka dagaaladan ay ku lug leeyihiin, waxaa laga yaabaa in sirdoonuhu ay la sameeyo gudaha Sacuudi Carabiya iyo qaraxyo iyo balaayo in laga geysto waa dhici kartaa, oo ay Imaaraadka Carabtu ay sidaas ku aarsadaan, iyada oo garabka helaya ama iyagoo garabka helaya Moosaadka Israa'iil iyo wax noocaas oo kaleeta. Xitaa waxaa la wariyaa Imaaraadka Carabtu inay xiriir fiican uu kala dhexeeyo xogaga la yidhahdo Daacish. Marka waxaa laga yaabaa in gudaha Sacuudi Carabiya weeraro weyn laga geysto, taasoo Isutagga Imaaraadka Carabtu marku ay doonayso inay ku aarsato iyadana. Waxaa kaloo iyadana sidoo kaleeto dhici kartay Sacuudiga laftirkiisa in saraakiisha iyo ciidamada iyo muhiimadda Imaaraadka Carabka ay u leedahay Yeman isagana inuu halkaa dagaal ka dhaco oo gacmaha la isula tago ayaa dhici doonta. Tan kale waxay tahay.
In Imaaraadka Carabtu ay lagaga yaabo in iyada iyo Sacuudi Carabiya ay kala qaybsadaan oo gobolkan Xadramood iyo Sacuudi Carabiya loo daayo, Imaaraadkuna isaga soo baxaan, laakiin Sacuudi Carabiya ay isaga samarto magaalada Cadan iyo koonfurta kale ee magaalooyinka kale ku yaalo ee waaweyn, inay isaga samirto oo aanay soo hadal qaadin, sidaasna lagu nabad ahaado. Markii hore halkii duulaankay kasoo qaadeen kooxda ee la yidhaahdo ee STC ee goosatada ah, in halkii lagu celiyo, halkay xabajoojintu markii hore ciidanku ay kala joogeen halkaasi inay kala joogaan. Laakiin haddii Sacuudi Carabiya ay isku daydo markii dagaalku ay sii wado oo ilaa iyo Cadan la gaarsiiyo, waxaa laleeyahay Imaaraadka iyaguna waxay qaadi doonaan tillaabo weyn oo Sacuudi Carabiya dhulkala jirta. Taa marka waxay noogu gartaa qalqal gudaha la geliya ha noqoto, because waxaan oo dhan mukhaabaraad baa shaqeynaya. Labadan dowladood dooq iyo aragti iyagu ay leeyihiin iskuma dagaalayaan. Labadoodaba hal meel bay ka shidaal qaataan. Waxay ka shidaal qaataan xafiiska Donald Trump iyo sidoo kaleeto Benjamin Netanyahu. Labadoodaba marka qiyaado iyo aragti iyagu ay leeyihiin kuma dagaalamayaan. Sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay labadan dowladood madaxa isla geli doonaan. Qaar khubaro badan ayaana sidaa qabta. Cabdilbari Cadwaan oo ah nin khabiir ah oo gobolka Bariga Dhexe aad howlihii u yaqaanaan, wuxuu leeyahay muhiimadda laga leeyahay in labada wadan qoorta la isku geliyo waxay tahay in lacag laga sameeyo, in hub tiro badan ay iibsadaan, iyo midba tan kale loo sheego in marka iyagu ay leedahay muhiimad. Waayahay, Sacuudi Carabiya marka inta badan waa laga galgalbadan yahay. Imaaraadku gacmihiisu Soomaali maca Suudaan, Yaman, Etoobiya, walaaw Jabuuti, waxaan oo dhan Imaaraadku gacmihiisu waa badan yihiin. Marka waxaa leeyahay waxaa xataa suurtagal ah in maraakiibta Sacuudi Carabiya ay leedahay ee biyaha caalamiga ee maray in la qarxiyo ayaa taa dhici karta. Qaar ka mid ah ceelasha shidaalka in diyaarado drones ay magaranaysaa Imaaraadka Carabta ay ku qarxiyaan ayaa dhici karta. Hadhow ay yidhahdaan anagu shuqulba kuma lihina diyaaradahaas, waayo Imaaraadka waxaaba isku halaynayaan oo ay sida weyn ay isku halaynayaan diyaaradaha droniska oo ciidanka badana ka mid ah. Waa kuwii Boosaaso marsiisin jiray oo taqaanaano ilaa iyo ciidanka Suudaan waxa kale laguma jibin. Diyaaradahaas droniska waxaa looga dhigay si caqliga maanka ka baxsan. Sacuudi Carabiya marka hadda dabcan diyaarada dagaalka marka saacadii lasoo dhaafay ciidanka geeda gul ciidanka Sacuudiga uu taageerayo iyo dowladda caalamku aqoonsan yahay guul bay gaareen. Maalin hore watay ilaa iyo xuduudda Sacuudi Carabiya ay isku shubeen ayay ahayd, waana midda keentay Sacuudi Carabiya xitaa in amnigeeda ay u walwasho raggan wadankooda laga soo qaxiyey. Hadda kahor Sacuudi Carabiya saaxiib la ahaan jiray, haddana dalkooda laga soo qaxiyay, waa xaalad. Marka waxaa la rabaa sida leeyahay Imaaraadka Sacuudiga inay madax isla galaan, la isku jibiyo, midba kan kale loo sheego inuu la taageerayo. Marka Imaaraadka hadda wuxuu leeyahay aniga wadahadal baan ogolahay, ciidamada bartoodii hore lagu joojiyo. Haddii lagu jooji waayo oo Yeman Cadan lasoo weeraro, Cadan dekada iyagaa gacanta ku haya, xataa amniga iyo ciidamada ereydaas ayaa iyagaa gacanta ku haya. Marka Sacuudi Carabiya iyo Yeman iyo Imaaraadka waxaa laleeyahay waa u kala dhammaatay, wadamadii Khaliijkana waa la kala safadeen sida laleeyahay. Marka taas halkaasay maraysaa. Waayahay, Yemeniyiintu iyagu maxaa u tala ah? Reer Yeman maxaa u tala ah? Horta Yeman waa laba gobol weeyaan. Gobolkan shimaal ama waqooyiga la yidhaha Sanca iyo dhulkaas dhan ku yaala, gobolkan ragga ahaa jooga. Sacuudi Carabiyana uma tegi karto, Imaaraadna habaa soo hadal qaadinba. Cid sanku neefla ah oo dagaal ku qaadi karta horta ma jirto. Xataa gobolkan Xadramood la yidhaha shimaalkiisa ama waqooyigiisa iyagaa jooga, iyagaa gacanta ku haya. Marka iyagu hadda marka labada dhinac hadday kulmaan, xoguga Ansaarallah yani Sacuudiga aad u neceb yihiin, waana Sacuudiga ciddii weerarkan abaabushay, waa ciddii waxaanu ciidamo ee wadanka kusoo gurtay weeye, waa cidda sababtay in Imaaraadka Carabtu ay soo galaan gudaha wadanka Yemen, cidda sababtay waaye. Sidaas daraaddeed marka aad ay u necab yihiin xogaga Ansaar Allah ee Sacuudi Carabiya, inkastoo dhawaantan ay maxaabiis badan isu sii daayeen oo laleeyahay Iiraan iyo waxbaa heshiis baa jiray Masqad lagu galay, magaca Iiraanna dabcan kasoo shaqeeyeen iyo Maraykanka, Iiraan iyo Ruushka iyo dad kasoo shaqeeyeen. Laakiin xoogaga Xuutigu marka waxaa lagu leeyahay iyagu isdiyaargarow buuxay ku jiraan, Sacuudi Carabiyana iyo Imaaraadka halkaas ayay kala marayaan. Xuutigu marka waxaa laleeyahay isagu hadda gantaalo ayuu ku mashquulsan yahay iyo howlo kale, laakiin gudaha wadanka Yeman iyo nimankaas cereysanay diiradda ma saarayo. Isagu hadda 90% wadanka Yeman waxa maamulaya waa Xuutiga waayaan. Nimanka Carbeed ee meelahan isku cercersanayaan iyagu waa wax kaloo macana ma lahan. Sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay gudaha Sacuudi Carabiya laftirkeeda dhaqdhaqaaq xoogle ayaa ka jira oo ah maxaa dagaal baan Yeman ku qaadnay 12 maalmood, 12 sano ilaa iyo 9, 12 sano ayuu dagaalkaasi socday, wax natiije kama naagaar aan 9 sano yiraahda, 9 sano, 2014-kii buu bilowday, 2019-kii waa joogsay. Marka waa 9 sano dabcan. Marka waxba natiija lagama gaarin, bal Sacuudi Carabiya xataa Xuutiga markay la wada dagaalamayeen Sacuudiga si caadi u duqeynayeen, waayo waxaan iyadaa ka dambaysa.
Calaa intixaal, marka waxaa laleeyahay Xutigu kuma mashquuli doonaane ee iyagaa isku jaba doona labada wadan. Marka iyaga hadda madaxa la isku geliyey dhammaantoodna caalamul islaami maanta waxaa burbursan iyagaa burburiyey. Ciraaq dagaalkooda iyagaa lacagta ku bixiyey, Afghanistan lacagtooda iyagaa ku bixiyey, Libiya burburkooda iyagaa ku bixiyey. Waxaa leeyahay marka Imaaraadka iyo Sacuudiga Carabiya waktigoodiyaa la gaaray. Marka waxaa aqli jiray adiguba dharaaraad dharaaraad ka qoslaysay dhooshe dhelma joogtay, caawa dhelma joogto ya. Marka waa kugu adkaatay. Marka waa ninii markiisa hadda. Marka waxaa leeyahay iyaga ayay dhex taallaa, iyaga ayaa isgumaadaya, iyaga ayaa kooxo kale oo aan la aqoon. Xitaa waxaa la wariyay Sacuudi Carabiya in kooxo kale markii la rabo argagixiso lagu sheego hoosta ka wado, ay rabto inay Imaaraadka Carabta u dhexgeliso, Imaaraadka isaguna hay-adiisa sirdo, labadooda isku fooganaa laleeyahay. Marka mar dhow waxaa dhici doonta sida laleeyahay Khaliij wixii la oran jiray in la iska dhaafo, dagaal yani lagu rogmado ayaa laga walwalaya inuu dhaco. Laakiin dagaalkaas kolley sida laleeyahay waa dagaal meelo kale ka imaanaya ayaa laleeyahay. Marka dadkan iyo wadamadan iyaguna dooqooda ma ahayn, laakiin maadaama iyagu wadamo badan oo muslimiin oo Libiya iyo Afghanistan iyo Soomaaliya iyo Ciraaq iyo Suuriya iyo waxaa dhan ay burburkooda ka qayb qaateen oo xoogaga gumaystaha Maraykanku ay balaayin dollar siinayeen, hadda marka waqtigoodii ayaa laleeyahay. Laakiin alaa inta xaal dagaaladii u dambeeyey Yeman marka waxaa guul gaaray boqortooyada Sacuudi Carabiya. Diyaaradaheeda dagaalka weli koonfurta ilaa iyo bariga waddanka Yeman duqeyma ka wadaan. Wixii wararkan ay kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doona haddii eebba weynaydmo. Aniga Cabdiwahaab Aadan ayaan ahay, halkaan nagala socotana waa Magool Media. Maqaalka share gareeya, gaarsiiya saaxiibadana, aragtidana ka dhiibta. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.